Jeefadi deegaanka Shangolow, gaar ahaan tuulada Baalanbaashi la raw oo baahada bulshada anka qabta biyo ya jeeban baahan, laakiin shaqada oo bogsi bujinta oo manaha jaalidii talagali deeri oo ahaan.
May fariingan diraas dadka eelkun, maadaama deegaanka oon badan ku jira, baahad biyeedan ku jiraan, dadkii oo eelkun bujiyaan dad, maadaama geelii arinkii oo dhaankii eedanka faraxsiyeedan dhaansidahay, dadkii eelkun bujiya may fariingan diraas?
Dadka eelkan bujiye horta bujiyanaha may dharaa kheer alasi, laakiin may baagan direen dhallinyaradii deegaanka Shangolow daliid meelbiya roogaan ini may dharaay deegaankiisho dhisadan eelriigii walniin buji, alxamdulillah, laakiin iniyo may dharaay walaaladii on kaalmeen geeyan Baalanbaashi ya manaha baagasaan dire. Laakiin ma mara inta kugu sameeyo hatu eelka boga beeru beer shakhsi leeyo, laakiin laa hiiboysa hiibid, laakiin is hawlu kuweel macquul may baahan baahana ini manaha nini garabsi una ku jeefani, manaha una ku jeefani tuulada Shangolow ku jeefani ya eedan fadaan mana tayada ley manaha kaalmadii aan baahana.
Qiyaas ahaan meela eelka kubogi iyo tuulada dhatiyo meeqa kilomitir jar?
2 kilomitir iyo taqriiban ilaa dadka qaar meeraan 1 kilomitir iyo 50 oo kale raan, laakiin muhiimadda 2 kilomitir, 2 kilomitirna kale baahadiyo tubooyinka galaayaan iyo wala isku qiyaas karo.
Sabran adoo fikrada qodolaasi iyo eelka farxadda.
Maasha Allah walan, maasha Allah walan, Ilaahay barakaay. Kuna tan aragaay eelna anfay yangna biyojin anfeen badin ni anfeen dhinacan ni anfeen. Ilaahay walisatinkaan dadkan dunyada hamani kuweela intaan hibay meelbe rogan, jazaakum Allahu khayran lana. Bilaanta aragaaytan kusidaay sadameero sakareetya baabuurta mootyaalka bulshada eelkan haboogas oo biyo kubaate waan hadka baafan aragaytan wina may ogtee dirsadaane meel eelka kataalka bogi in meelo degmadan una degna may indhahaytee 2 kilomitir ilaa waljaba indhaheya ma ogti noo ah jeedsadaane dadka eelkan hibey iyo dadkii kale in warkan hata akhriyahay dhugunsida dhatiyoba may ku codsadaane hanti in baahanta gobolkaasi tubooyin yaan baahanyin, motoor aan baahanyin inini aawayan si jaalid ahaa jaalid hadiibiti haatoy dadka dhegaysigaan hata dhegaysigaa haadoy intii arrintaas nini kaalmay hantidii nini kaalmay codsadaan insha Allahu tacaala billahi kariim langolanay tara koro anto ayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan.
Dhanka kale maysin sheegay deegaanku mayba isugu jiray abaaro badan isugu jiray. Dadkii oo manaha eelku hoola kala baahan lahay oo may dharaay dhisadi lahay oo reer Shangolow mayba haddii lama sina tana dhaafin ee feefaa sinatuuna may dharaay waa abaar bahay sidii may dharaay ludaaki walan ku aamen hata mayba lankolsheena roba manaha dhibka qabe may sheegana dhalinyarada deegaanka kuma oo mana dadkii oo walaaladii oo tabardaro aragaayaan iniyo gacan ku jeysadaan sidii eelku mana linka jeefadi magaalada linka jeefadi oo may dharaay hadee hooba halmar meeriseeda biyogelinta isku seelaada korta, laakiin unka jeewgi madi oona engineering weerni oo qiyaasni barkadii iyo walaay mayba la qiyaasay $20,000, $20,000na sidii lakaala isku adagta. Marka may sheeganay bulshada oo walaalagane ini may dharaay eed galaan kujeysan jeeda badan. Assalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala may rajeynaya dadka muxsiniinta Ilaahay subxaana wa tacaala walsi intaa ku jeysi doonaan, manaa baagisin bitan jawaab ku bii doonaan iyo rajeeyana insha Allahu tacaala inuu burburay dadka labahi insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala camalsho ku wanaajiya lana unina aan ka intifaacay caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo bashbashka ka noolaada Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hani weele insha Allah inti fariintun deertana may rajeynahe baaqun intiisa degdegaan ku jawaabi doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.